Etoobiya ma wadan ma anay micnaa anay wadan maniyo ay kan wadan waa maxay qaadaya jikbaale la isku daari karaa wala maya ilaa maya arsul buri buri biya loo kala baxaa walaa.
Ciidan waa ciidan madaxweyne oo soo dira fikirkiisa ku shaqeynaya.
Dalka iyo dadka aan ilaashano, aan Etoobiya iska saarnana waa wax wanaagsan.
Wadankan xoog hadaa laga haysta mujada xoog waa haynaa, laakiin sabaab walba mujada maskaxa loo rabo, ma fahantiin saaxiib? Maan Etoobi haddaa iika xoog ee yani waa leyno isleyno waa ka xoog badanahay saaxiib.
Kadib sannado badan oo ciidamada Itoobiya ay qayb ka ahaayeen howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ku sugnaa, ayaa howlgalka cusub ee Midowda Afrika laga saaray ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo ilaalin doona Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in ciidamada Masar qayb ay ka yihiin howlgalkaasi. Qaraar ay gaareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa arrintaasina la tilmaamay in ay sii shaaciyeen, islamarkaana ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Five Somali TV ayaa dareenkooda waxay u cabireen sida tan.
Soomaaliya anayaa leh micnaa badeenin anayaa leh xoog cid oo wax lagu qaadaya male micnaa Soomaaliya anay cid wax ii cuneys male miri raacaya waraaba ii jeedin inuu Etoobiya xumaanay micnaa badeedii ii qaadays maya ilaahay maya rasuul wallahi arrintaasna okay waa iniyo ciidamanka oo Masar horta way fiican yihiin, kuwa Etoobiya ee dhaliyalaan fahantaade. Wallahi ani gaar ahaan micnaha hadda kuwa Masar ha jeclaala inay noo joogaan oo kuwa Masarne marka anay danteena ha dhamaysan inay iska baxaan kuween Soomaaliya nool geey saasaa nool fiicnaa leed anay ahaa micnaha kuwa Itoobiyana aniyaaba ku kala baxleene anayaaba joognay anay maxaa intuu joognay Xas Sheekh Maxamuud ah Xas Sheekh Maxamuud madaxweyne horta waa ku wataa gar iyo gargaro noolaaw intaag dhimine intaag dhimineys noolaaw niyo xuraate mara Xamar adaa iska leh anayana waa ku leenaa Soomaaliya oo dhan Xamar leh waa ku wataa Xas Sheekh Maxamuud. Etoobiyan waddankeena haddee noo bixibeys aniyaa xoogeen intaan la eg Xas Sheekh Maxamuud tanoo fasax bes war anigaa ka baxsaneen anay dhamanayaan ahaanay hadda Soomaaliya aa siinay Etoobiya ma wadan ma anay micnaa anay wadan maniyo ay kan wadan waa maxay qaadaya jikbaale la isku daari karaa wala maya ilaa maya arsul buri buri biya loo kala baxaa walaahi.
Dalka iyo dadka aan ilaashano, aan Etoobiya iska saarnana waa wax wanaagsan, waa wanaagsan tahay arrintaas. Amniga haddaan annaga haddaan Soomaali israacsanaa waddan ilaashato, Soomaali israacsan aa waddan ilaashato. Hadda annaga kor Soomaaliyaan ka nahay, laakiin hoos maaragtay hoos hoosa ayaan ka bognaa. Laakiin Soomaali markii la helo, Etoobiya sheegaysaa wax dalka soo hunguriyeynayo ma jiro. War walaalow haddaalin Etoobiya jinni walba waddankan waa halaq galeen ayuu u noqonaa, sababtoo ah Soomaali is haysato ayaan jiri, annagaa isdilayno. Intaa annaga isdilayno isleynayno, Soomaali waddankeeda ma ilaashan karto.
Saaxiib, wadankan xoog hadaa laga haysta mujada xoog waa haynaa, laakiin sabaab walba mujada maskaxa loo rabo, ma fahantiin saaxiib? Maan Etoobi haddaa iika xoog ee yani waa leyno isleyno waa ka xoog badanahay saaxiib. Soomaalina Etoobi waa, laakiinse yani waxaa la iska leeriyaa, ma fahantiin saaxiib? Maan wadankeena wada ornaa Etoobi aan laga saarano, haddaa laga saar way xooga ugu saarnayna anigo madaxweynaha Xasan Sheekh noo fasaxo xooga ugu saarnayna fahanti.
Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan soo dhaweynaynaa in laga saaro Etoobiya. Ciidankaas cusub oo lagu soo bedelayana almiin haddii oo waxaa la sheegaya 1000 iyo abaf haddii maanta lacagtaas ku baxaysa askarta Soomaali 5000 askar Soomaaliyeed oo si fiican oo si daacadnimo loo xulay laga dhigi lahaa, shanta kalena ika laga dhigi lahaa, hataa waxay ahaan laheeday taas. Magaciisa UN-ka naftirkiisa daacadka ma ahan in ciidan la qaado ciidanka lagu soo bedelo. Kulle waa ciidan, waa ciidan madaxweyne oo soo dira fikirkiisa ku shaqeynaya. Markaan Soomaali haddaan nahay, waxaa fiicnaa lahayd in lagu bedelo shacabka askarta Soomaaliyeed. Waana soo dhaweynaynaa in Etoobiya laga saaro, in Etoobiya laga saaro waddankeena.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn xooggan ay ka taagneed khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ku salaysneyd heshiiskii muranka badan dhaliyey ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, walow heshiisuu ka dhacay Ankara aan weli si rasmiya loo shaacin heshiisyada rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la gaartay dowladda Itoobiya. Askariye Maxamed Salaad, Somali TV, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.